Arrintaas waa arrin qalad. Reeraha kalena saa ma sameeyaan. Caaqilku Suldaan Sabayste reerkiisa wuu difaacaa, adna reerkaaga difaac. Xukuumadda Burco waa lagaga mudaharaaday, adna mudaaharaad haddii wax qalad lagugu sameeyo. Adigu ninkaaga taageer, qaladiisa xaba hadduu macanaf gooyo taageer. Mujaahid buu ahaa dhe.
Waan iska soo gaabinaya, ku dheeraan maayo, waan soo gaabinaya. Kulley hadalka waa dheeraan malaynaya.
Adigoo nin caaqli laabto bahdiilaa ma fahamtid, ma igu jirta horta meesha?
Waa ku soo qabanaya, bal flowback soo dhasha kula soo hadlaya.
Ha, ababan xareed ninkan waa bahdiila weyn. Waayahay, reer Buraalow sii daaya.
Haa, marka waxa weeye anigu waa
Reer Buraalow caqli nagala hadla oo war meeshan meel wax laga helaya maaha. War hunguri yaanu idin qaadin iyo waxbaa la rajaynaya.
Inaad hunguri ma jiro weliba. Horta inaan caayin, annagu rag hunguri ma nihin, waad og tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa taa ku hadlaysaa?
Inaad waxa weeye dee imika waa adigii ogaayo reer Buraala iyo Ciidan Garoor waa kuwii jaasayey, islaxa laga jaasayey, lasoo dhaweeyey kuwa meesha jooga. Inaad ma runta ka hadlayno.
Ma xafladii ay dhilmidaa sheegaysa?
Maye, markii doorashadu socotay maxaynu ka shaqeynay innagu? Maxaynu wadnay?
Soolay waa niga ka shidnay Salaxley.
Dooloynu ka shidnay, wax kastaynu ka shidnay. Marka maxaynu wadnay inagu? Hawsha soo jaas may hayn oo maynaan ninkan imika meesha haysta. Waraabe Faysal Waraabo Ciidagalo sharaxay xusbaynu leenahay, meesha kamaynaan saarin oo ciro maynaan dooran inagu. Waxa weeye samir aan yeelano, 8 bilood ala sugo.
Markaad waxaad ka xanaaqsantay maadaama ninka la doortay siduu doonaha sameeyaad leedahay miya? Macnaha
Haa, anigu waxaan aaminsanahay inaan degdeg calaacalka degdeg ma ficna. Raggu waa samraa, waa la sugaa. 8-daa bilood aan sugno. Innagaa meeshan keennay, innagaa waxa weeyaan hawshan wadnay, innagaa Cabdiraxmaan keenno, Muuse ridnay. Waxaa moodaysaa Muuse riday, Muuse Ciidagalaa riday, soo mogi?
Mee caqligan 8 bilood way nagu fogtay. Adigu 8 bilood maxaad u qabsatay marka?
Waxaan u qabsaday intaasaa rabaa in la sugo, waayo in wax badan ba tacab badan ba meesha galay. Bal waa baxnaano de, waa baxnaano. 8 bilood waa baxnaano, waa ugu dambaynta weeye 8 bilood ugu dambayn.
Inuu soo karaarto waqti badan bay ku qaadanaysaa.
War heedhe, xukuumaddan imankay mucaaradnimada ku bilaabantay, ma garat? Soo moogid?
Aad iyo aad.
Horta mucaaradnimadu waa ku bilaabantay ninkan oo calacastii way usoo biyeysatay. Kulmiyana waaba reeri imika, waabu dee maanta xaggaas waaba yimid oo meelo badan buu dee Kulmiye laftiisu meesha waa ka qaraabsanaya. Marka waxa weeye yidhahdan haddii qofkii aadadu doorateed u samartay xilna imika xukuumaddii kama haysid. Marka runta laga hadlayo, waxaan meel dad qadeeye maaha dad kale, ilaa wasiirka madaxtooyada, ilaa waxaan agaasimayaasha, wax meel qadeysa maaha. Xataa dhalinyara kama shaqayso. Dadkii haddaad lugeyso, hor istaagta taagnaato, tiraahdo mee xukuumadda waa laga dhur sugaya, suga, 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 suga. Intan mucaaradee hore ayuu wax siinaya, waanu siiyey iminka, ma garata? Mucaaradnimada inta ku bilowday ayuu ninkan yaqaanaa, ayuu wixiiba siinaya. Markaa hadhow oo lagu kala tagay meeshii, macnaha maxaa adigu markaa helaysaa?
Anigu niyahow qodobka keliya inuu ku leeyahay asamra waxa weeyaan.
Sirdoonka, wallaahi sirdoonka wadanka haysta waa kuwii Muuse Bixi. Wallahi dalka Muuse Bixi sirdoonkiisi baa jooga, booliskiisi baa jooga, militarigii baa jooga. Sidii wax la bedelay ma jirto. Makaaladii biyaha iyo kii Berbera waa baqasho. Nin horta haddaad is leedahay qoladaasa intaa xilka laga qaada adaa lagugu bedelaya, anigu mee qaba doodaas.
Anigu xil ma rabo, anigu xil sugayo in qof in adeerkay oo laga qaadayo aan ka sugaya ma jiro. Taas waxa weeye dhaqanka anigu ma rabo.
Habara wal eeg, xilalka aad adigu is leedahay imika waad qabanaysaa, xilkeed markaa qabanaysaa, xilkeed rajaynaysaa?
Anigu niyahow wax badan baan horta rajaynayay oo imika dee muuqan, laakiin waxaan is leeyahay haddii 8-daa bilood imika ay dhammaadaan oo waxaan sugaya waxa weeye 8-daa bilood aan imika sugayo, waxaan is leeyahay wax badan baan rajaynaya haddii la yidhaahdo, oo waxaan rajaynayaa sida maaragtay wasiirka maaliyadda oo kale.
Way Yuusuf Geed baa wadataa in lagu magacaaba aad rabtaan. Yuusuf Geed baa wadataan, yaa wadataan marka? Gaashaanbuurta yaa wadataan?
Gaashaanbuurtu ma imika?
Yaa wadaano imika is leedihiin xilliyo waxaa la raadiyo oo wax susugaya, cidda wax susugaysa?
Dad badan baa daha dabadiisa ku jira.
Yuusuf Geed baa kow ka abaa lagu ragga wax sugaya.
Haa, iyo qaar kaloo badan. Marka in adeer
Hawlaha guudna Arab baa loo dhiibay.
Yuusuf Geyd waa injineer, waan garanayaa, madaaro badan buu dhisay Yuusuf Geyd. Hawlihii guudna Arab baa loo dhiibay, halkuu wax ka helaya marka?
Niyo horta waa adiga ogaayo berigii, ma garanaysaa, Muuse Biixi waddanka qabsaday. Waa kii dadkii uu dhiibay dhammaan wada bedelay markii dambe.
Reshuffling-ka macnaha isku shaandhaynta.
Ha, marka waxaanu sugaynay annagu, maaragtay, haddaan dusha guudba ka soo qaato Ciidagale, waxaanu eegaynay, maaragtay, in dee siyaasadda siday maaragtay ay ku socotay inay maaragtay wax badan isbedelaan, oo wejigan hore wejigii hore u haayo dadkii, ma garanaysaa, ee kursiga ka tegey iyo kuwii xanaaqsanaa in maaragtay raali geliyo. Waxaasoo dhan raalli baan ku hayn xitaa, oo maaragtay madaxweynuhu ku cusbaa waddanka inuu maaragtay wax badan dadka soo dhaweeyo, waa waxaan isku ogeyn buu ahaa. Oo taas waa laga tashaday. Laakiin anigu waxaan doonayaa 8-daa bilood haddii ay dhaafto wixii aan dee sugaynay ay maaragtay shaqayn waayaan, dee ana adeer waa la tashanayaa. Nin waliba waxa weeyaan xaqiisu raadsanaya, meesha la isbari maayo.
8-daa bilood wixii dhaca ee dulmiyana maxaa ka yeelaysaa?
8-daa bilood wixii dhacaa oon meel baan ku qorayn.
Tan imika ku jirto.
Meel bay ku qoran tahay, wax alla waxaas buug bay ku qoran yihiin oo waa meel bay ku qoran yihiin. 8-daa bilood markay dhammaadaan waxa weeyaan waa meesha waan soo gelaynaa anagoo odaha iyaga wadan.
Waayo, reer Buraale waxaan weydiinayaa, Nebigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wa hada adcafu min aliimaan." Qofka xumaan arka gacantiisa wax kaga qabto. Gacantii haddaan wax kaga qabanayn, carabka hadal oo nagan hadlayna imika dadka runta u sheegina. Waaye haddaad saddex labadaa mid awoodi weydo, qalbiga ka nac. Marka gaasha reer Buraale haddaad tihiin, maxaa markaa dulmiga 8-daa bilood dhaca? Ilaa ninkaas odaygaana hawshiisa uu wadayaa, wuxuu isleeyahay waa lagaa dhur sugayaa oo waxba cidna. Sababto dadka imika wuxuu xidhay waxa weeye waa lagaa dhur sugayaa oo cid kugu soo dhiirinaysa imika ma jirto. Waa afkaarta ay aaminsantihiin. Waayo, xadiiskaas qiyaamaha maxaa ku jawaabaysaa? Adulmu dulmaatu yowm alqiyaama.
Liibaan muu xidhan ciray, Liibaan xidhay Ciidagala xidhay Liibaan, soo mogid.
Sheeko kalaad bilowday, see u xidhan Cidagale?
Arrintaa ku sheegay bilaahi tallaahi, anigu adigu aan waxaa aqri maayo in adeer.
Cidagalaa xidhan waaye markaa.
Liibaan waxaa xidhay wasiirka madaxtooyada.
Wadaaga haddaan Cidagale iskuma jira, dhegeysta, dhegeysta.
Maya, maya, dee Liibaan baynu ka hadlaynaa, Liibaan cidda xidhay aan isweydiino soo.
Ikaadi da wadaaga, annagu haddaan nahay ninkaa xadhigiisa waa ka dhiidhiyna, anaga u dagaalamayne, kumala jirne. Yaa xidhay? Reerka xidhay sheeg. Cidagale magaciisa waa la kala saaraya, Cidagale laftiisa sheeg, cidda xidhay sheeg.
Liibaan waxaa xidhay kuwa maanta Cabdiraxmaan ugu dhow, waxa weeyaan dowladda ka tirsan oo kow ka yahay wasiirka madaxtooyada baa Liibaan xidhay. Dee waxa weeye markaa.
Ciise Abubakar Daawud baa xidhay soo?
Haa, waxaa xidhay wasiirka madaxtooyada xidhay.
Niyow, waxaan ma luuqaa lagaga soo qoraya wax niyow waaryahay?
Wallaahi oo bilaahi been ku sheegay, runtaan ku sheegay anigu.
Habaasow.
Yaa xiiso qoraya.
Ninkan geeridii nabiga ma oga. Ninkan geeridii nabiga ma oga.
Ninkaa bahdiila weydiinaya, ninkan ka waran, ninkan macquul ma kuleeyahay ninkan?
Keniyo kee?
Ninkan iminka Habaasi hadlay, waxa uu ka hadlay ka war.
Wali waxaan wax macquula iyo wax loo jiga midna maha wallah. Khadar geeridii nabiga ma oga. Khadar iyo Mooge iyo ninka loo yaqaano Yaasiin Cumar iyo madaxtooyadii ugu tegeen ninka Khadar loo yaqaano. Waxayna ku yidhahdeen ninkan soo daa. Weliba ninka waxa ka cadhaysiiyo hadal ku tuuray Yaasiin Cumar inuu ku yidhi tolkaadaad u xuntay ee tolkaas sidan ka daa. Gacanqaadoo meesha maxaa ka dhacay? Waxyaabaa la dababasay ka mid yihiin. Mooge iyo Khadar way soo hanjabeen. Mooge wuxuu ku dhahay ninkan ma haysto, xukuumaddaasa haysta, wasiirka arrimaha gudaha anigu ma ihi, booliskii ma ihi, ninkan anigu wax shuqula kuma liibi ku yidhi. Marka waa la soo hanjabay, waa soo deynaya buu ku hanjabay ninka loo yaqaano Mooge. Ninkan kalena wuxuu ku hanjabay mayrnimada kaa qaadaya iyo sheeko noocaas. Markaa ninkan waa dhenged meesha laynoo dhigay ninkan Khadar sidiisa markaa fahansanaada. Saddex awoodood buu isticmaal, saddex muxuu ahaaya tactic buu isticmaalayaa oo ah kow inuu Cidagale wax lacag ku kala jabiyo oo laaluush uu sameeyo. Iminka Cadaala maalin lacag yar baa la siinaya.
Qofkii hadlaba wax yar u soo
Haa, Liibaan Cadaala haddii aanu maalinkii hooyadii hadli lahayn, waxaa hadli lahayd walaashii. Hadli lahayn, waxaa hadli lahayd walaashii oo isaga cagsi ku ah, hooyadii isaga la jirtaa, laakiin walaashii isaga anti ku ah baa hadli lahayd. Laakiin waxa hadalkii ka xidhay maadaama ay hooyadeeda hadashay, waxay awoodi weynaan tirada hooyada waa beenteeda. Marka saasoo hadalka ka xidhmay. Marka inagii baa lafa geliya laisku jebi maqa jirta, inagii baa laisku ganjibinayaa.
Inuu reerka aad baa lagu dhex jiraa, markaa reer aad baa lagu dhex jiraayo.
Reerka waa lagu dhex jiraa, waa la iibsaday. Iminka niman badan oo cuqaala oo waxa jira weli ay ku shubasho u socoto. Reerka waa la kala gadanaya. Nimanka qaar waxbaa loo ballan qaaday, ballan qaadiy leeyihin oo waxay sugeen xilbay sugayaan, sida bidhi champion oo kale oo guurtida sugay, golaha guurtida lagu siinaya, wax noocaas lagu yidhi. Eeg qodobada noocaas fahansanaada.
Muxuu soo dhaweynaya markaa Siina Culim? Muxuu soo dhaweeyey ninkaas, ninkaa caqalkii?
Dee niw taasi mala waxaan malaynaya inuu soo dhaweeyey inuu dee cid kaloo difaacda ma hayo, oo waayo teerana waa kan sirdoonka soo galay, ninkan oo kalena weli waa mucaarad.
Qofkan Caaqalaha miskiinka ah halkan jooga ee Germany meelaha ku jira muxuu ka soo dhaweynaya caaqilkii dhama? Caaqil Jaambiir miyaanu nin magaraysa magac weyn ummadda Soomaaliyeed ku lahayn? Muxuu ka soo dhaweynayay marka madaarka ugu tegey?
Niw caaqil Jaambiir dee waa ragga waxda Soomaaliya si war imika hal nin baa cuqaasha kaga sii jira, gudaha kaga sii jira, inta kale oo ku shubo ninka boqoraa bilaadhaa iyo Jaambiirkaasoo meel loo ballan qaaday oo isaalkaa doonaya. Ninka cadda guda la yidhaahdo oo keliya taa maanta ciriyo isugu furin ninkaana ismuuji fiicna oo wasiirka Yunis buu ku dee ku magarasaaye ku xila furay oo wasiirka xila fur buu ku qaatay.
Wasiirka Yoonis waa nin libaaxa wey ninkaas waa libaax.
Markaa
Nin waxaa loola tegay maaha. Dan wadaagada way dhaafaysa haddii ruwaayad loola imaado. Waar adeer, xilkaaga waa ku dhigina, naga tago waran magan.
Oo imika marka aniga hadalkaas kasoo gaabiyay, markaa ciidagaleemka waxa u dana Inta mucaarad buu noqonaya waa qasab, weliba galbeedku raacaya.
Mucaarad buu noqonayaa. Way Nimanka horta markaa horta waa inay markaa
Raacaya
Ninkaa Khadar intuu fadhiyo, ninkaa Khadar intuu halkaa fadhiyo, xadhig waa nagu soconaya, maxaanu yeelnaa?
Horta ii keen nimankan markaa heegada ee macnaha dadka kala u shaqaynaya, marka hore waa in iska hor leexino, soo maha?
Absolutely, ha, oo iska horleexinaya.
Step one ka
Xunkaaga qoyskii waliba isu qaybin mu lahayn.
Step one ka horta Waa inay horta dadkan iska dhex saarno oo inagu majority-ga helno, soo maha?
De haddii kale adaa lasugaa isticmaalaya, haddii markaas saa dagaal qaadba nin ciidagala inaad la dagaalantay noqonaysaa. In badan baad ciidagalees haysanaysaan oo idinka gudihiina isku mashquulaysaa. Markaad hadasho ninka ku jooga nin ciidagalo noqon doonaa.
Weliba Ciidagale dagaalkiisa dagaal laga bixi kara maaha.
Dee inaad waxaad
Waa in badan baan aniga in badan baan
Ina Mawlid wax yar ninkan la hadlaniyo, please.
Waayo, Yonis baa Yonis baa ka
Mawlid ninkan waa ku salaamaniyo.
Ha wad.
Inaad qodobkaasun aan ku daro, anigu waan ka baxayaabee.
Galaha macnaha marka lasoo isticmaalo Macnaha kuwaasaa ugu xun soo moog marka lasoo rag iyo dumar marka lasoo isticmaalo.
Hal qodob. Inaad divide and rule siyaasadda loo yaqaano divide and rule waa siyaasad.
Ay ragga dadkana taageeraan Awood bay yeeshaan, soo moog aye.
Divide, qaybiyo xukun, waa siyaasad caalami oo jirta, waana laynoo isticmaalaya. Taas waa qasab oo qayb ka mid ah innaga waa gacanta lagu
Way horta fursadaha markaan haysanaan kuu sheegaya. Imika xilligii Cira uu wax rabay markaasoo kale way adkeyd in laga soo horjeesto oo arrimo kale, waayo macnaha dee xoogag badan baa ku jiiraya. Laakiin imika xukuumaddani meelo badan baa laga mucaaridsay, macnaha meelo badan baa laga diiday, cid badan baa diidan, soo ma? Dad badan baa diidan, meelo badan baa laga mudaharaaday. Marka waxay dhahay we are very strong, backupyo badan bay inaga lafteenu helaynaa. Haddii dadka lasoo backup gareeyaan kuwaas way helaynaa, dadkan wayn ka gudbi karnaa niyo.
Inaad xukuumaddan waa fadhiid, 5 bilood bay gacan ku dhiigan ku tahay oo ay ku kala dirtay.
Ka dhigi karnaa.
Inaad 5 bilood gudaheed bay ku qaadatay inay Burco midaysan ay kala dirto, maanta Burco laba daamad ay u kala qaybiso, waxay u Habar Jeclo kala noqoto. 3 biloodna waxay ku qaadatay Garxajis inay kala dirto, soo ma garan? Habar Awal haddii ay eedaanto wax oday ka helayeen ma jiro.
Muhimka habar awal, habar eeg, habar awal nima kala dhahdo. Ciise Muuse rabaan inay kasoo reebaanoo Ciise Muuse wada wataan si ay nimanka Subeer Awal, Sacad Muuse macnaha ay gooni u noqdaan oo meesha ay kasoo saaraan.
Ciise Muuse waxaa la siinayaa, u badan tahay in la siiyo gudoomiyaha xisbiga ka gudoomiyaha musharaxa xisbiga kaahna waxaan jira Kulmiye, xisbiga Kulmiye Ciise Muuse gudoomiye looga dhigaya, musharaxna waxaa looga dhigaya nimanka loo yaqaano Samaroon.
Eeg, reerkaana waa la kala jebinaya. Xukuumaddu inay reerkaana kala jebiso, Habar Jeclay laftooda.